Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo tibinaysa in dhowr aag oo ku yaala waqooyiga Marinka Gaza, bartamaha iyo dhanka koonfurta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaynayaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa adeegsanaya madaafiicda goobta, iyagoo madaafiicda u qaybinaya jiha kasta. Waxaa durbaba soo kordhaysa khasaare ka dhashay duqaymahan. Haddaba wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in duqaynta Israa'iil saakay ay ku bilaabatay madaafiic iyo duqaymo lagu qaaday magaalada Rafax ee dhanka koonfureed ee Gaza. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa iyana tabinaysa in duqayntan ay ku socoto dhanka waqooyiga galbeed, iyadoo la sheegayo inay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka. Aljazeera sidoo kale waxay tabinaysaa xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza iyo Shujaaciya in duqayntu ay ku socoto. Dhinaca kale waxaa wararku taasi ay ku darayaan in meydad fara badan iyo dad halkaasi ku dhaawacmay laga gurayo goobta duqayntu ay ku dhacday. Dhanka Baytalaaxiya oo waqooyiga Marinka Gaza oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay Israa'iil ay duqaynaysay ayaa sidoo kale la sheegayaa saaka duqayn xagga cirka inay ku socoto. Dhanka Jabaaliya, xerada qaxootiga ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqayn Israa'iil ay wado iyo weliba iska horimaadyo halkaasi ka soconaya. Iyadoo duqaymahan iyo weeraradan Israa'iil ay wado ayaa war goor dhaweytay warbaahinta Israa'iil ay tabisay waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ganafka ku dhuftay soo jeedin ka timid madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, taasi oo ku aadan joojinta dagaalka si gobeel gaar ah. Haddaba macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha waddanka Masar uu soo jeediyey xabajoojin kooban oo maalmo kooban ah, waxaana uu sheegay in marka hore 2 maalmood laga bilaabaya xabajoojinta, kadibna 10 maalmood lagu xijinayo. Hadalkan ayaa Al-Siisi waxa uu sheegay isagoo shir janaad la qabanayay madaxweynaha waddanka Algeria Cabdilmajiid Tabone, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu diiday. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ila wareedyo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegaya in hindisaha Masar ee ah in la soo daayo afar maxbuus oo nool oo Israa'iiliyiina uu diiday Netanyahu, isagoo sheegaya in loo baahan yahay tiro intaasi ka badan in lagu sii daayo haddiiba xabadda la joojinayo. Khubarada arrimahani la socota waxay leeyihiin diidmadan waxayba ka timid Netanyahu iyadoo Xamaas weli aan la ogeyn mowqifkooda, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay wado duqayn xooggan, horeyna Xamaas ay u diiday inay miiska wadahadal ka timaado ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duqaynta. Isla arrimahan wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil laga maqlayo warar ku aadan in gebi ahaanba la mamnuuco hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, iyadoo markaana wararku sheegayaan in hay-addan guud ahaanba shaqadeeda laga joojin doono Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba magaalada Qudus ee la haysto. Horey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa uga digay Israa'iil inay ku dhaqaaqdo tillaabada ku aadan in lagu joojiyo shaqada hay-addan oo hawl weyn oo dhanka gargaarka u haysa dadka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaa inagu soo fool leh xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo cirka xaaladdu ay ku shareeran tahay, taasi oo ku aadan hanjabaad kulul oo goor dhaweyta uu jeediyey taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan oo warar culus ay ka soo baxayaan, iyadoo militariga Israa'iil khasaaraha uu ku sii kordhayo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa qirtay in laba sarkaal iyo saddex askartooda ka mid ah lagu dilay dagaaladii shalay galab ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay askarta Israa'iil ee geeriyootay ay kordhayso tiradooda, waxaana la sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay 15 in la dilay, 88 kalena la dhaawacay. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaalka uu sii xoogeysanayo, Xisbullahna lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil ay ku hayaan weeraro joogtaa mar walbo ay dabcaan inay kasoo gudbaan xadka. Maalinimadii shalay waxaa la sheegayaa in dhowr jiho oo ciidanka Israa'iil ay damceen inay ka galaan koonfurta Lubnaan in dib loo soo celiyey kadib markii dagaalyahanada Xisbullah jilibka ay u aaseen. Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa In ay ilaa iyo 15 deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan ay weeraro culus ku qaadeen. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda iyaguna waxay wadaan duqayn xooggan oo ay ku hayaan 14 magaalo iyo tuulooyin ku yaal dhanka waqooyi ee webiga Cawli, arrintaasi oo la sheegaya in khasaaro weyn uu ka dhashay. Arrinka ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya ayaa waxaa la sheegayaa gudaha Israa'iil in laga dareemayo, waxaana durbabo bilowday wadahadallada ku aadan dagaalkan qaabka kusii socon karo bacdamaa ciidanka Israa'iil ay la'anayaan. Waxaana arrintan ugu daran ay tahay oo walwalka Israa'iil ku haya saraakiisha dagaalka ku dhimanaysa, oo mar walba oo askarta la dilo sarkaal uu ka mid yahay. Arrintaasna waxaa ugu wacan baa laleeyahay Xisbullah oo adeegsanaysa diyaaradaha daroonka ee isqarxiya, oo mar walba oo ciidamadu ay soo galaan isla markiiba ku weeraraya diyaaradahan qaraxyada. Weliba qaarkood waxay soo bandhigayaan muuqaalada diyaaradaha droneska ee isqarxinaya, waxaana ay beegsanayaan taangiyada, iyagoo aaminsan taangiga mar walba inuu saaran yahay sarkaal hogaaminaya ciidanka taangiga saaran. Arrinkaas oo laleeyahay waxaa aad uga barteen Xisbullah dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu ay si toosa u beegsadaan taangiyada nuuca Markaafaha loo yaqaan. Waaya, dhinaca kale, Xisbullah saakay waxaa lagu soo warramaya inay qaadeen weeraro culus, waxaana ay sheegeen in 29 weerar oo ay qaadeen weeraradaasi ay ka geysteen deegaano kala duwan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ay sheegtay in 14 qof ay ku dhinteen duqeymo shalay Israa'iil ay ku qaaday magaalooyinka Xaarid Saciida iyo waqooyiga Tower meesha la yidhaahdo. Sidoo kale wararka taasi waxay ku darayaan in guud ahaan dadka ku geeriyooday weerarada Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan tiradoodu ay dhan tahay 672 qof, halka dhaawac uu marayo 12,468 qof. Wararka haddana soo gaaraya waxaa ka mid ah in deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah meelaha imika laga maqlayo digniintaasi deegaanka Jaliilta Sare iyo weliba Mutella, oo la sheegayo in duqeyn culus Xisbullah ay goordhaweyta ka geysatay. Deegaanka Shilome iyo Krishimon ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqeynta Xisbullah saaka ee ku socoto. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah gobolka Jaliil dhankiisa galbeed ayaa laga soo warinayaa deegaanada Xaniita iyo Shalomi in laga soo tabiyey duqeyn, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn duqeyntaasi khasaaraha ka dhashay. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen deegaanka la yidhaahdo Fatima ee ku yaalla xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ciidamo Israa'iiliyiin oo saaka damca inay soo galaan in halkaasi ciidankaasi ay ku weerareen madaafiicda goobta, waxaana ay sheegeen khasaare in ay gaarsiiyeen ciidamadaasi.